Cabdalle waa nin dhallinyar ah, caafimaad iyo qurux badan ka muuqato, maal leh, welibana dumar badanna qaba. Marka ninkaasi waa nin aanu u garanay, maadaama xilka intaa leeg uu sido, hawsha intaa in leegna reerka dhexdiisa uu ka hayo, inuu u qalmo inuu caaqilna reerka u noqdo. Saasaan ku dooranay oo maanta Cabdalle Maxamed Aadan halkan ugu xafladaynayna. Waxaa maalmahan maqlaayay dad fara badan oo lahaa, waan Cumar Jibriilkii soo kuwan soo baxaye, marna caaqil, suldaan, caaqil, waxane hayaabina. Waxa weeye waxaan doonaa talkayo oo Maxamed Ciise ahaa iyo tolkaya kale oo naga dheereeyey. Annaguna weliba waxaanu ahay nimanka Maxamed Ciise, waxaan reerkii afarta ilmo Jibriil reerkii ugu weynaa baanu nahay. Markaa markaanu aragnay in na dhaafay ayaa annaguna ka daba qaadanay, oo saa ogeyd baanu cuqaal iyo salaadiin bay hadda u yeelanay ee la socda. Waa idinku waan soo gaadhay. Billaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Run ahaantii halkan waxaa maanta inooga muuqata farxad iyo rayrayn iyo qurux iyo waxyaabo fara badan oo isku jira. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, una mahadnaqaynaa xafladdan inay halkan soo gaadho. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan martida faraha badan ee kala jaadka ah ee halkan joogta, ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka, iyo xataa hadday waxaan moodayay inay siyaasiyiintii muuqdaane iyo siyaasiyiintii de hadday joogaan, iyo dadka kale ee faraha badan ee ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah ee aan ku calama saarayno caaqilka Cabdalle Maxamed Aadan. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka sheego caaqilka Cabdalle Maxamed Aadan. Reerka horta way isku raacsan yihiin. Waxaanu halkan ku yimi iyada oo go'aan laga gaadhay dhammaan dhinacyada reerka oo dhammi, marka ay u xusheen inuu noqdo caaqilkii labaad, iyadoo hore ay u joogeen suldaan iyo jiifkii. Isaga ayaa markaa maanta halkan ugu caleema saaraynaa farxaddiisa. Cabdalle waa nin dhallinyar ah, caafimaad iyo qurux badan ka muuqato, maal leh, welibana dumar badanna qaba. Marka ninkaasi waa nin aanu u garanay, maadaama xilka intaa leeg uu sido, hawsha intaa in leegna reerka dhexdiisa uu ka hayo, inuu u qalmo inuu caaqilna reerka u noqdo. Saasaan ku dooranay oo maanta Cabdalle Maxamed Aadan halkan ugu xafladaynayna. Waaye waxaan ku darayaa laba qodob oo yaryar oo koobama ka faa'iidaysanayaa. Waxaa maalmahan maqlaayay dad fara badan oo lahaa, waan Cumar Jibriilkii soo kuwan soo baxaye, marna caaqil, suldaan, caaqil, waxane hayaabina. Waxa weeye waxaan doonaa talkayo oo Maxamed Ciise ahaa iyo tolkaya kale oo naga dheereeyey. Annaguna weliba waxaanu ahay nimanka Maxamed Ciise, waxaan reerkii afarta ilmo Jibriil reerkii ugu weynaa baanu nahay. Markaa markaanu aragnay in na dhaafay ayaa annaguna ka daba qaadanay, oo saa ogeyd baanu cuqaal iyo salaadiin bay hadda u yeelanay ee la socda. Waa idinku waan soo gaadhay. Waxaan kaloo marka waxaan kaloo ku darayaa halkaa waxaa laiga soo sheegay, waxa leeyahay uguma weynin, laakiin anigu taasaan haystaaye. Waxa waaye haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa in yar oo kooban ah. Waxaan ugu ducaynayaa Cabdalle Maxamed Aadan insha Allahu tacaala in Ilaahay xilka u fuudeeyo oo uu reerka iyo tolkaba uu qaato arrimahooda wado oo uu ka shaqeeyo. Oo hawshaasaan waxaan ugu ducaynayaa hawsha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo ayaan ugu ducaynaya billahi tacaala. Waxaan u kacay inaan inoo furo. Hadal badan baa iga dambayn doona, dad badan baa hadli doona. Waxaan ku soo dhaweynaya markaa inay dadkaa faraha badan ee hadli doona.